Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu weheliyay taliyaha ciidanka howlgalka Turkiga ee Soomaaliya ayaa kormeer shaqo ku tegay magaalada Baydhabo, halkaas oo ay ku booqdeen goobo muhiim ah oo loo qorsheeyay in lagu xoojiyo awoodda ciidamada qalabka sida. Wafdiga ayaa ugu horeyn kormeeray dhulal loo asteeyay in laga dhiso saldhigyo casri ah oo ay degi doonaan cutubyo ka tirsan ciidanka kumaandooska Gorgor, kuwaas oo door weyn ka qaata howlgallada lagu sugayo amniga dalka iyo dagaalka Shabaab. Sidoo kale, mas'uuliyiinta waxay booqdeen goobo loo qorsheeyay in la hirgeliyo saldhig cusub oo uu yeelan doono ciidanka cirka Soomaaliya. Mashruucan ayaa qayb ka ah dadaallada lagu dhisayo laguna casriyeynayo ciidamada cirka si ay u yeeshaan xarumo iyo kaabayaal u suurtagelinaya inay si hufan u gutaan waajibaadkooda qaran. Kormeerkan ayaa muujinaya iskaashiga sii xoogeysanaya u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga ee dhinacyada tababarka, tayeynta iyo horumarinta ciidamada qalabka sida. Dowladda Turkiga ayaa muddooyinkii u dambeeyay door muuqda ka qaadanaysay dib u dhiska iyo tayeynta ciidamada Soomaaliyeed. Mas'uuliyiinta ayaa intii uu socday kormeerka waxay qiimeeyeen heerka diyaargarowga goobaha, iyagoo carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay in la dardargeliyo dhismaha xarumahaasi si loo xoojiyo awoodda difaaca dalka iyo kor u qaadista howlgallada ciidamada Soomaaliyeed.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.